Xitaa waxaa jirtay BBC inayna soo wacday, maxaa dhihi jiray, wareysi iga qaaday oo aan u sheegay inaan, maxaa dhihi jiray, mar dhow finalka ciyaari doono. Laakiin hadda 2 bil ku dhawaad meelaha ilaa hadda ma aqaan, ma soqo jiro, ma aqaan, waa nalba meerinaya finalka anagoo taagan, wax hadda ciyaarayna ma lahan. Waxaa dhihi jiray waxay la eg tahay in ay, maxaa dhihi jiray, finalka qabashadiisaba ay ku adkaatay oo meesha ay ugu tageen, oo maxaa dhihi jiray wax final ah, maxaa dhihi jiray, la ciyaarayo inaysan jirin, sida hadda aniga ii muuqato. Ilaa hadda markaan, maxaa dhihi jiray, waa la xiriiray ururkii isoo xilqaamay oo tartamadii inoo qabtay. Markaan weydiiyey managerkii ilaa, maxaa dhihi jiray, dadkii organize ka ahaayeen. Bismillah, magacay waa Siyaado Maxamed Aadan, kooxda gudoomiyaha kooxda Elman FC Jubbaland. Maasha Allah, waxaan u hambalyanayaa maadaama aan soo dahay hambalyada, late congratulation ayaan leeyahay Somali Football Federation President Cali Shiine iyo Vice President Axmed Taqal Timijalac. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa xilka nalaga idmay inaad, maxaa dhihi jira, si wanaagsan annagaan ku wada faraxno inaad ugu soo bixi doontaan, insha Allah. Annagana waxaan nahay dhallinyarta, maxaa dhihi jiray, mar walba u heegan eena u taagan la shaqeynta mas-uuliyiintooda, maxaa dhihi jiray, maanta xilka adag ee qaaday, Ilaahayna, maxaa dhihi jiray, ugu guuleeyey, insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan nahay Som Sports rabaa inaan ka hadlo. Som Sports waxay qabanaysay tartamo tiimkayga Elman FC Jubbaland, maxaa dhihi jiray, juniorka u qabanaysa. Horta way wanaagsan yihiin, bilow fiican ay sameeyeen oo, maxaa dhihi jiray, waa isku, maxaa dhihi jiray, well of organize ay sameeyeen, inay isxilqaamaan, ay abaabulaan arrimo, maxaa dhihi jiray, ka farxin dhalinyarta juniorka ee xiiseeya sportiska geyga, maxaa dhihi jiray, Soomaaliya, khaasatan Kismaayo. Waxaan, maxaa dhihi jiray, la tartamnay tiiman badan aan, maxaa dhihi jiray, last aan tagnay finalkii. Som Sports waxaa leeyahay horta maasha Allah, arrin wanaagsanaa sameyseen, isku day badan waa sameyseen, waa idinka mahadcelinayaa taa isxilqaamkaas wanaagsan. Laakiin ilaa hadda, maxaa dhihi jiray, waxyaabihii bilowga aa qabateen from beginning the season ilaa hadda idinkama aragn wax miri dhal ah. Xitaa waxaa jirtay BBC inayna soo wacday, maxaa dhihi jiray, wareysi iga qaaday oo aan u sheegay inaan, maxaa dhihi jiray, mar dhow finalka ciyaari doono. Laakiin hadda 2 bil ku dhawaad meelaha ilaa hadda ma aqaan, ma soqo jiro, ma aqaan, waa nalba meerinaya finalka anagoo taagan, wax hadda ciyaarayna ma lahan. Waxaan ka codsan lahaa arrintii wanaagsaneed ay wadeen inay, maxaa dhihi jiray, sideeda hore iyo sidii, maxaa dhihi jiray, bilowga fiicnaa ay ku bilaaban inay ku dhameeyaan. Maxaa dhihi jiray, success waxaa la depends on, maxaa dhihi jiray, how you achieve the goals. Marka markaa rabtid inaad wax samaysid, waxaa wanaagsan horta yoolkeeda inaad ka gaartid, aad ka miri dhalisid. Marka Som Sports waxaan idin leeyahay, anigoo idin dhaliilaynin oo, maxaa dhihi jiray, xumaan idinku sheegaynin, oo mar walba ah, maxaa dhihi jiray, qof dhalinyaro ah, maxaa dhihi jiray, haddana koox wadata ee jecel interestiga, maxaa dhihi, sportska dhalinyarta Soomaaliyeed ee, maxaa dhihi jiray, meesha dunida meel walba ka joogaan, khaasatan Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay, maxaa dhihi jiray, wax dhaliila ma lihidin, laakiin waxaan rajaynaynaa aana jecelnahay inaad, maxaa dhihi jiray, idinka howshiinii aad rabtay inaad ka miri dhalisaan, in annagana, maxaa dhihi jiray, mar walba heegan idin nahay oo juhdi badan iyo waqti iyo waxyaabo badan aad ku bixiseen, in annagana, maxaa dhihi jiray, aan sameyno sidaa idinka anala jecleedeen. Finalkan waxaan rajeynaya inaad mar dhow qaban doontaan. Si ayda uga hanweynahay inaan, maxaa dhihi jiray, ka muuqdo finalka, aa qaado cupka, aa qaado waa.